Ciise weynena waxaan leeyahay, sidaan u lahaa Gadabuursow isu kaalay oo maamulka iska qabta carruurtiina laynayaan idin leeyahay. Saaka ciidamadii jabhadda Buurta Gacan Libaax ay samaysatay oo dhan iyo guutooyinkii amar baa laydinku siiyey inaad afartiinna inanay jabhadda iska xaraysaan iyo inaad dowladdu doonataan. Labada wax ka dhexeeya ma jirta, iska fadhiista. Way soo dhaaftay farihii Gadabuursi siday maalintii u dhaaftay faraha Ciise ee ay Somaliland militarigeeda Borame loo geliye loogu leynayey. Tabtii tab leeg baa maantana laydinku laynaya. Dowladduna waxay taagantahay, maxaa laba gaalo abtirsiimo gudban, midna aanu gulan, midna aan guusha u siin, maalinba mid baan laynaya. Labaduba ha iga sii jeestaan, Gadabuursi ha iga sii jeestaan oo iyay weydiin airportkii iyo saami qaybsigii iyo dastuurkii la furayey. Ciisena iyo waxbay weydiini. Haddaba waa maqlaysaa Ciise. Waxaan leeyahay haddaba afartii inaanay meesha joogaha ku hadlaynine, waxay iska hor imanaysaan maaha Gadabuursiye, waa ciidankan meesha uu idiin dhigay, uu yidhi nin walowba dirayska saar, laaya, gawaadhidana kaxaysta. Tiknikaasaa ka afarta koonaba Ciise laga geliyey, afarta koonaba Ciise, shacbi iyo jabhadba, afarta koonaba tiknikaa laga geliyey. Ciise iyo Gadabuursina tuulooyin ay isku leynayaan way jiraan, laakiin ciidankii uu Cabdiraxmaan amarka u hayey ayaa amar lagu bixiyey beelweynta Ciise inay laayaan, ay laayaan. Waana qalad, qalad weeye.
Xaaladda dalka Soomaaliya, xaaladda oo cirkaas ku shareertay gebi ahaanba Soomaaliya oo weji kala yeelatay, Soomaaliya oo dagaallo aada u culusay ay ka bilowdeen jihooyin aada u ballaadhan. Gobolka Awdal dagaal aada u culus ayaa ka soconaya oo maati gebi ahaanba lagu barakiciyey laguna baabiyey. Xasuuqii abid ugu cuslaa ayaa ka dhacaya deegaano ballaadhan oo gobolkaasi ah, sida Lughaye iyo deegaano kaleete ayuu dagaal faraha lagaga gubtay ka soconaya. Ciise Weyne oo ku dhawaaqay inay ka jawaabi doonaan xasuuqii ciidamada Somaliland ay geysteen iyo huwantii la socotay ama maleeshiyaadkii sida weyn garabka u siinayay ee beesha Gadabuursi, iyadoo halkaasi xoolo dhaqato iyo dad maarta birmageyda ah ay ciidamadaasi ayna u kala reebin yaa tahay, baasna la wada mariyay iyo xaalka oo cirka isku sii shareeraya, meydad iyo dhaawacyo lasoo gaadhsiinayo goobaha ka fog halkaasi, iyadoo xaalka uu cirka sii galayo, fariimuhuna ay iska soo daba dhacayaan iyo gurmadyada kala duwan ee ka kala imanaya dhinacyada kala duwan. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kaleeta Somaliland ayaa gebi ahaanba isu soo qaawisay dagaalkaasi, iyadoo ciidamada Somaliland qaybo ka mid ah si maxaabiisaan ay Ciisuhu u qabteen. Rag dirays qaba, tuutihii militariga Somaliland qaba ayaa hadda gacanta lagu haya, iyagoo ka garab dagaalamayay maleeshiyadaasi. Sidoo kale dhinaca magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa cirka sii galaysa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay qoriga qaadanayaan, gebi ahaanna ay hogaaminayaan dhalinyarada ee barakacayaasha u badan ee gebi ahaanba ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku baabiinayaan caasimadda ama dadka maaragtay danyarta ee laga barakicinayo caasimadda. Mucaaradka ayaana ku dhawaaqay inay horboodi doonaan isbeddel doonka dalkana la badbaadin doono, hadda wixii ka dambaysana ay qori toogi doonto. Gebi ahaana maslaxadii, wadahadalkii, wadaxaajoodkii, xalu raadintii, dowladnimadii inay meesha ka baxday, wixii hadda ka dambeeyana inay qori lagu kala goosan doono. Caasimada Soomaaliya ayaana la arkayaa diyaarado dul heehaabaya, sida diyaaradaha F-16-ka ee ay leedahay dowladda Turkiga ayaa la arkaya oo caasimada si weyn u dul heehaabaya, iyagoo laga baqayo inay gebi ahaanba ay duqeeyaan dadka ka aragti duwan dowladda ee Soomaaliya. Marka gebi ahaanba waxaa lagaga dhawaaqay jamhad cusub ah oo gebi ahaanba deegaanadaasi la wareegtay, iyadoo Koonfur Galbeed calankeedii laga dejiyey, waxaana loo bixiyey Koonfur Bari. Gebi ahaanba jamhadaasi iyo dadka halkaasi la wareegay ayaan la garanayn qorshahooda iyo halka ay ka dab qaataan iyo halka laga soo abaabulay lama garanayo. Calankii Koonfur Galbeed ayaa la dejiyey, calan kale ayaa la saaray, waxaana loo bixiyey calanka ee maaragtay ee dib u xoreynta deegaanadaasi. Waxayna ku sheegeen halgankooda iyo dagaalkooda inuu noqon doono mid aad u fog oo deegaano badan oo Soomaaliyahna saameyn doono. Jamhaddan qabsatay deegaankaasi marka ayaa loo arkaa inay tahay kuwo ee gebi ahaanba aan nidaamka dowladnimada Soomaaliya la haysan, xeerkii dowladnimadana ka leexday, shaati aan la garanaynina qaatay. Waxaana laleeyahay gebi ahaanba waa nimankii duurka ku jiray argagixisada oo shaatiga bedeshay oo nooc qabiil shaatigii qaatay baa laleeyahay. Dagaala culus ayaana halkaasi laga soo sheegaya. Aadan Madoobe ayuu waagu ku baryay. Laba furimood oo dagaal ayaa ku furmay, oo ah kii Baydhabo oo taag, kii Marka oo hadda bilowda, xaalka oo cirkas kusii shareer. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagallo warkeenii oo faah-faahsan.
Waxaan ku bilaabayaa xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan Lughaya, oo dagaalkii abid ugu cuslaa uu deegaanadaasi ka soconaya. Beesha Ciise Weyne ayaa qoraal dheer ay soo saartay ku sheegtay in dagaalku uu u dhexeeyo Somaliland iyo Ciise, oo maaragtay Ciise oo dhinac ah iyo Somaliland iyo huwanteeda oo isla socda, oo ilaa Gadabursi ilaa wixii yaryarkaa oo dhan ah. Dagaal faraha lagaga gubtay, dhimasho iyo dhaawac badan sababay ayaa halkaasi ka dhacay. Birmageydo ayaa birta laga aslay, dad xoolo dhaqato ah oon dagaalka qayb ka ahayn ayuu dagaalku saameeyey. Meydad iyo dhaawacyo badan ayaa daadsan, xaalkusa cirka ayuu sii galay. Ciise oo ku dhawaaqay dagaal wadar aha in la galo, cir iyo dhul in layskaga yimaado, in si wadar ah dagaalka loo soo galo, in la badbaadiyo jiritaanka Ciise, in la badbaadiyo maatida Ciise, in la badbaadiyo jiritaanka Ciise, in la badbaadiyo gebi ahaanba dhulweynaha Ciise in la badbaadiyo ayaa lagu dhawaaqay. Hadda ayuu halgan ku bilowday, hadda ayuu dagaal ku bilowday. Somaliland ayaan dagaalkan u kala hadhin. Gebi ahaanba milatariga Somaliland noocyadiisa kala duwan ayaa dagaalkan safka soo galay, sida xogta lagu ogaaday. Xaalad adag ayaan halkaasi ka taagan. Dhinacyada guula ayay kala sheegteen, laakiin waa loo kala dhimasho badan yahay. Dhinaca khasaaraha ayaa loo kala badan yahay labada dhinac. Dhinac walba ee maaragtayay waxaan caadi ahayn ayaa soo gaaray. Laakiin Ciisaha waxay sheegeen dadka ka leeday inay yihiin dadka xoolo dhaqatada, dad aan hub haysanin, dad birmageyda ah, dad aan dagaalkan u diyaarsanayn, in la weeraray oo gaadmo ay ku weerareen ciidanka militariga Somaliland, in ay bareenka ay dabada u qabteen, inaan la aqbali karin, inaan wada xaajood laga geli karin, in lagu kala aargoosan doono, qoriga afkiisa gumaca ka soo baxaya in lagu kala xaal qaadan doono ayay ku dhawaaqeen beesha Ciise Weyne. Xaalku ma sahlana. Lughaya laga qax ee maaragtaye Oseli meel walba maad ahdaaye Heemaal meel walbaa laga qaxaya. Furmo dagaal oo culus ayaa halkaasi ka dilaacay. Somaliland ujeedka ay ka leedahay muxuu yahay? Somaliland, sidaan horay u sheegnayba, Somaliland Ciisay diidan tahay. Somaliland Ciise ay u aragtaa awood soo baxday, Ciise ay u aragtaa inuu dowlado waaweyn dabada ku hayo, Ciise ay u aragtaa inaan siyaasaddiisa la loodin karin, Ciise ay u aragtaa inuu kursiga reer Sheekh Isxaaq cidhiidhi doono. Marka waa in laga dhigta Gadabuursi wada mareen, in laga dhigta waay la dhex marma waayo dagaalka markii fooda laysgeliyey Isaaq loo qaqabanaya. Isaaq maxaa furinta keenay? Maxaa ragga shaatiga Isaaq qaba loo qaqabanaya? Waxay iska dhigayaan Gadabuursi bay iska dhigayaan, laakiin markay xanuunsadaan nin walba gacantu taagay, wuxuu leeyahay anu Isaaq baana, Garxajis baana, ha laga daayo, Habar Jeclaana, Habar Awal baana, Arab baana, dhammaan gacantay wada taagayaan. Laakiin taasi ma aha mid kaa hor istaagaysa ama kaa joojinaysa waxa dhacaya. Ka Gadabuursiga ee isagu dagaalamaya, ka Isaaqah ka daran. Gadabuursi la garo isagu wuxuuba leeyahay dhulkan anaa lagu sheeganaya, adu Isaaq baa tahay, maxaa u dagaalamaysaa? Ciisuhu ninka Isaaqa hadday qabtaan marrayan cafin. Ninka Isaaqa waxaa lagu cafin karaa oo keliya inuu nin waddadaa iska marayay oo nin nabdoonaan yahay, aan colaad wadin, aan dagaalka ku jirin. Laakiin wiil Isaaqa oo qori wata oo Gadabuursi soo raacay oo baadilka iyo dulamka kusoo raacay, haddii la qabto marna yaan la cafin. Xaqiiqda dhabta waa taas. Taa intaasaan kaga gudbaya. Waxaan tegayaa caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya xaaladeedu way cakiranta. Waxaa la arkayay diyaaradaha F-16 ee dowladda Turkigu ay leedahay ee sida gardarraha dalka Soomaaliya ku jooga, dalkeena Soomaaliya ku jooga sida gardarradaha, in ay dadkii ay cabsi gelinayaan oo la leeyahay mucaaradkii xataa waa inala duqayn. War dowladda Turkigu maxay u joogtaa Soomaaliya? Maxaa ka galay siyaasad Soomaaliyeed oo is haysata? Waay hal dhinac ay ula safanaysaa? Baydhabaan ogeyn inay duqaysay oy rag muwaadiniin ah oo reer Koonfur Galbeeda oo xaqoodii raadsanay ay duqaynaysa. Maanta waxaa lagu leeyahay mucaaradkii uu Sheekh Shariif hogaaminaya Muqdisho ayaa lagu cabsiinaya, la dulmariyey. Afar diyaarood baa la dulmariyey, FC saa loo dulmariyey oo saa loo mariyey oo saa abadana sawir bay qaadaysaa baa laleeyahay. War diyaarada xaggeed ku aragtay caasimadda dalka Soomaaliya rabta inay duqeyn ka geysato oo laleeyahay haddana waa dowlad u socota Soomaaliya inay maaragtay ay ka taageerto dhinacyo kala duwan? Laakiin waxaad moodaa inay tahay mid u shaqaynaysa koox wax magarata ah, koox dalka Soomaaliya burburinaysa. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen in qoriga la wada qaadan doono, inay Xasan laga hortegi doono, inay maatidu ay soo baxdo, garab raratada kooxaha maaragtay ee dee maatidahe la barakiciyey, inuu qof walba oo qaangaadh ah uu isa soo diyaar halkiisana dagaalka galo ayay mucaaradka Soomaaliya amreen dadka. Annagu burbur kuma talinayno iyo dowlad la-aan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado waa burburin dal, waa baabi'in ummadeed, waay xaqiiqda dhabta.
Si loo suweeyey, Turki baa shidaal noo soo saaray. Waa kii habeenkii dhaweyta soo qoray. Turkidu saacadan wax caddaynaya Soomaaliya inay Soomaaliya shidaal way leedahay. Waxaad iska dhahdaa aniga Turkigaa heshiinay, aniga Turkigaa qaybsan, aniga reer Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkigaa qaybsanayna dheh. Dadka Soomaaliyeedna ku dheh shidaal male dalku. Soomaaliya inay badaheeda ceegaagaan waa la ogyahay. Siyaad Barraaba yaa dowladda siiyey baadho xaqiijisaba inu dalku shidaal leeyahay. Maanta Soomaaliya shidaal male, 5 sanana waan guranayaa. Cidka maxay ku mashquulsan yihin haduuna shidaal waddanka olin? One month baa lagu ogaan karaa inuu dalku shidaal leeyahay inuu lahayn. Waayo ay hal sano, 2 sano ku dhawaad ay waxay qodayaan, muxuu yahay, badaha ka hayaan. Hawl baa socota. Soomaaliyana waxay u baahan tahay dib u xoreyn. Kooxaha marka qabsadaan rabaa inaan dulto. Kooxahaasi waa kooxaha garan waa loo bixi, waa la garan waayey. Calan bay la yimaadeen, dad aan la garanaynin baa lasoo dagaalgeliyey. Waxaa la leeyahay ma nimankii yararkaa shaatiga laga soo bedelaya? Waxay leeyahay beesha Direed baa nahay. Calan bay la soo baxeen, beesha Direed baa nahay. Wixii meesha yaalloo dhan bay cagta mariyeen, xafiisyadii o dhan bay burburiyeen, maleeshiyaadkii o dhan bay laayeen. Dadka birtay ka aslayaan baa la yidhi. Waxay dhaheen baa la yidhi boqortooyadii Direed baa lasoo celinaya, xaruntuna waa halkaas. Ilaa inteed soconaysaan? Ilaa Kismaayaan soconaynaa bay dheheen baa la yidhi. Waa Soomaaliya oo balaayo kale ka dilaacday gebi.